الله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ujeeddada aynu ka leenahay in aynu ka hadalno silsila min aclaami almuslimiin, dadkeennii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ugu horreeyeen, laba ujeeddaynu ka leenahay. Midi waxa weeye in bisha Ramadaan ee khayrka badan leh aynu ku noolayno cibaadada oo wakhtigeenna aynu ku ilaalinno inaynu ku ictikaafno masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si aynu uga qhaniimaysanno wakhtiga Ramadaanta. Ta labaadna waxa weeye intii aynu ku mashquuli lahayn taariikh aynaan lahayn oo laynoo soo guuriyey oo nimanka maanta islaamka la dagaalama ay inoo soo rareen iyo magacyo ay inoo sameeyeen iyo stars iyagu ay samaysteen oo ay doonayaan inay inagu qasbaan, in aynu ku beddelno inaynu dib ugu noqonno taariikhdii wanaagsaneyd ee qiimaha badnayd ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan, Ramadaantan Ramadaantii xigtay waxaynu ka bilownay khulafada laba ka mid ah, iyadoo aynu ka warannay siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar iyo Cali bin Abi Abubakar iyo Cuthmaan binu Cafaan. Laakiin Ramadaantan waxa aynu ka bilaabi doonaa Cumar binu Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaynu ku xigsiin doonaa nubdad dadka aynu dooranno oo qaar dumarkii ay ku jiraan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo a'immadii muslimiinta ahayd ee khayrka badnayd qaar ka mida. Maxaynu ku doorannay in khulafada aynu ka bilowno? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Saxiixu Tirmidi ku sulan waxuu yihi: "Calaykum bisunnatii wa sunnata alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid." Waxaa korkiinna ah inaad raacdaan sunnahayga, dariiqan maray iyo sunnaha ay mareen kuwii aniga iga wakiilka ahaa ee afarta ahaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa sunnaha khulafada in la raacaa inay tahay sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale runtii Saxiixi Alalbani ku sugan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Iqtaduu biladayni min bacdi," buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dayataan labada aniga iga dambeeya oo ah Abubakar bin Abi Quxaafa ama Cabdilaahi bin Cuthmaan iyo Cumar bin Khadaab bin Cadi binu Nawfal. Labada aniga iga dambeeya ku dayda oo dariiqooda raaca, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u dooranay waxaa ka mida xadiiska alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiiska muttafaqa ah: "Qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuun aw muxadathuun, fain yakun fii ummatii fa Cumar." Kuwiidii ka horreeyey qaar baa wax loo sheegi jiray ama wax lagu ilhaamin jiray. Fain yakun fii ummatii fa Cumar. Haddii aad doonaysaan in aa ummaddayda cid ka ogaataanna, waa saxaabiga loo yaqaano Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Xadiis kale oo alimaam Muslim uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waxaan ku riyooday aniga oo dar imid aan doonayo inaan muslimiinta ka waraabiyo. Dabeeto Abibakar radia allahu canhu ayaa iigu yimid," buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto wuxuu qabsaday darkii iyo dalwigii, haadaantii wax lagu waraabinayay ayuu qabsaday. Si yaroo fudud ayuu dabeeto dadkii u waraabiyey.
Ilaahay ha u dembi dhaafay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa yimid. Dabeete markaasuu dadkii si wanaagsan u waraabiyey, ilaa xad uu dadkii biyihii ka dhargiyey ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu way fasiraan xadiiskaasi saxiixa alimaam Muslim uu wariyey. Wa ficlan Abuubakar 2 sannadood iyo 3 bilood, 2 sannadood iyo 4 bilood, 2 sannadood iyo 3 bilood, 2 sannadood iyo bilo yaryar oo kooban ayaa uu talada muslimiin tahay. Laakiin Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu 10 sannadood iyo bilo, wakhti wanaagsan oo fatradeedu ay dheer tahay oo islaamka oo dhani uu fiday oo fursad badan uu helay ayaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu helay. Xadiiska sidaasay culimmada qaar ku micneeyeen. Almuhim, waxaynu maanta bilaabi doonnaa in aynu ka waranno taariikhdii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo in badan aynu ka hadalnay iyada oo dhextaala, marar badanna aynu tilmaannay, laakiin si kooban aynu uga hadli doonno. Cumar binu Khadaab binu Nowfal binu Cabdilcusa binu Rabaax binu Cabdilaahi binu Qorad binu Rasaax binu Cadi binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib. Markaa Lu'ayi bay iskugu iman jireen oo ah odayga sagaalaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Binu Khaalib Alqurashi Alcadawi, halkaas ayuu Quraysh odayga 10aad ka geli jiray. Nasabkiisa waxay ku kulmayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam Kacab binu Lu'ay binu Qaalib oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam odayga sagaalaad ayay iskugu iman jireen. Cumar binu Khadaab culimmadu waxa ay leeyihiin waxa uu ka yaraa wakhtiguu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood. Macnaheedu waxa weeye sanadka loo yaqaano caamul fiil ee rasuulku uu dhashay 13 sannadood kadib ayaa uu dhashay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Wuxuu ahaa saxaabi midabkiisu uu caddaan badan yahay oo caddaanka midabkiisa waxoogaa casaani uu ku jiro. Wuxuu ahaa abuurkiisa wejigu mid qurux alla u dhaliyey, laakiin waxaa ka muuqatay jidhkiisa inuu yahay nin ad adag oo runtii tababar badan galay ayaa jidhkiisu u muuqday. Wuxuu ahaa nin dheer oo dherer bani aadam uu dheer yahay dadka ugu dheer ah. Maca daalika wuxuu ahaa saxaabi bidaar badan ayaa culimmadu ay yidhaahdeen. Mararka qaarkood marka la sifaynayo quwada Ilaahay u dhaliyey bay culimmadu yidhaahdeen, waxaad moodaysay marka uu faraska fuulo in lugihiisu ay dhulka gaadhayeen. Haddaynu reerkooda wax yar ka tilmaanno, aabbihii wuxuu ahaa Khadaab binu Nawfal. Ficlan waxay ahaayeen reer ku soo koray kala saarista Quraysh. Walidaalik Bani Cadi binu Nawfal oo ah reerkii uu ka soo jeeday, isaga aabbihii, isaga awowgii, isaga awowgiisa labaad, isaga awowgiisa saddexaad waxay haysan jireen maxkamaddii Quraysh kala saari jiray. Culimmadu waxay leeyihiin sababtu waxay ahayd waxay ahaayeen reerka afaraad ee Quraysh ka mid a. Walidaalika waxa weeye saddexda reer ee Quraysh ugu waaweyn iyo qabaa'ilka kale ee Qurayshi ay ka koobnayd, noocay doonaanba ha noqdaane, marka ay isdilaan maxkamadda reer Bani Cadi binu Nowfal waxa ay jaraan ayuunbaa go'aan u ahayd. Xagga hooyada wuxuu ka soo jeeday qabaa'ilkii Quraysh ugu waaweynaa ee reer Bani Makhsuum ee Abuljahal uu ka dhashay iyo Waliid binu Muqiira oo Khaalid binu Waliid aabbihii ahaa. Ficlan waxay ahaayeen reerkii Quraysh difaaci jiray masaalixdooda oo hubka u hayn jiray Quraysh ayaa uu ahaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin hooyadii waxaa la odhan jiray Xantamata binu Haashim binu Muqiira. Qaar waxay leeyihiin Abuljahal walaalay ahaayeen hooyadii. Culimmada qaar kuwa ugu fogeeyaana waxay leeyihiin ilmaadeer rumay ahaayeen. Walidaalika waxa weeye kaba soo qaadin dee ilmaadeer ruma hooyadii ay ahaayeen, xagga abtinimadana qabaa'ilkii Quraysh ugu waaweynaa ayaa uu ka soo jeeday ee runtii dagaal ogayaasha ah.
Walidaalika culimmadu marka ay qiimaynayaan Cumar binu Khadaab wuxuu fursad u helay in uu hubka ku tababarto, maadaam ay ciidankii Quraysh difaaci jiray abtiyaashii ay u badnaayeen. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu si guud culimmadu waxay leeyihiin waxa uu guursaday 7 dumar ah, inkastoo culimmada qaar ay ka badiyaan. Macnaheedu waxa weeye guurkii ku kulmay 7ay ahaayeen. Carruurtiisu waxa ay gaadheen 13, 9 waxay ahaayeen inamo, 4na waxay ahaayeen hablo ayay culimmadu yidhaahdaan. Markay tirinayaan waxaa ka mid ahaa Sayid Alakbar, waxaa ka mid ahaa Sayid Alasqar, waxaa ka mid ahaa Caasim, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Alakbar, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Alawsad, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Alasqar, waxaa ka mid ahaa Cubayd Allah, waxaa ka mid ahaa Cayaad, waxaa ka mid ahaa Xafsa, Ruqiya, Zaynab, Faatima radia allahu canhu. Walidaalika waxa weeye 13kaasay ahaayeen. Waxaa u kala dhalay sidaa aynu tilmaannay toddobadaa dumara ee uu guursaday Cumar bnu Khadaab. Waxaa ka mid ahaa Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib, dumarkii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahayd Zaynab bintu Madcuun, waxaa ka mid ahayd Caatika bintu Sayd. Saddexdaasaynu ka tilmaamaynaa dumarkii Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Cumar binu Khadaab islaamka ka hor waxa uu ka mid ahaa dadkii ka tilmaanaa mujtamacii Qureysheed, waayo laba sifo ayaa qofka lagu soo saari jiray. Midde waxay ahayd qofkaasi wax ma akhriyaa waxna ma qora. Walidaalika Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa dadkii waxna akhriyi jiray waxna qori jiray. Ta labaad waxay ahayd ninkaasi ma ka soo jeedaa dadkii fardafuulka ahaa ee dagaal oogayaasha ahaa ee marka dagaal loo baxo Qurayshi ay tirsato ma ka mid yahay. Wa ficlan kaana waaxidan minhum, wuxuu ahaa dhallinyarta lagu faano ee marka Carab ay isdilaan Quraysh dadka loogu horraysiiye ka mid ahaa ayaa uu ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Walidaalika culimmadu waxa ay leeyihiin Quraysh aad bay u adkayd qof dhallinyarta ka mida oo muuqato ka mida oo aan khamriga cabbin aad bay ugu yarayd, leannu wuxuu ahaa khamrigu shay muntashira oo bulshadii Quraysheed oo dhan aada ugu faafsan ayaa u ahaa. Walidaalik waa tii markii aynu taariikhdii Xamse ka warramaynay gabadha loo yaqaano Hinda bintu Cutba bintu Rubayca lahayd, kayfa aqlaca Xamsa bin Cabdilmudallib caashiqu lkhamri wa zumrat shabaabi min naaxiya alfuruusiya. Siday u dhacday Xamse bin Cabdilmudallib inuu ka go'o noloshii oo dhan ee dhallinyarnimo, isagoo ka mid ahaa hoggaankii dhallinyartii Quraysheed, oo noloshii oo dhan inta uu ka go'o uu Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib. Hinda bintu Cutba bintu Rubayca ayaa aragtidaa lahayd. Walidaalika Cumar bin Khadaab radia allahu canhu dadka ka tilmaaman isaga iyo Khaalid bin Waliid radia allahu canhu iyo Xamse bin Cabdilmudallib iyo Isbayr bin Cawaamiyo ayaa ay ka mid ahayd. Mar wax laga weydiinayay Cumar bin Khadaab sababta, waxa uu yidhi: anigu waxaan ahaa nin aabbahay ku kalifo inaan geela raaco oo aan aad u ilaaliyo oo aan foofiyo oo aan meel wanaagsan geeyo, oo inta aan halkaa joogana dadka dhoog barta ee hubka aad u isticmaaliyo seefaha inta aanu geeljiraha nahay ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Maan ahayn linoo la xariisto oo lagu maaweeliyo meelaha soke ee runtii shaqooyinka koobkooban ayaa uu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Aabbahay wuxuu igu adkayn jiray buu yidhi inaan noqdo nin ad adag oo dhagaxa. Walidaalika waxa weeye waxay ahayd waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Quraysh baa waxay ahayd ninku waa inuu yahay nin xoog badan oo ad adag si runtii qabaa'ilka kale ay iskaga celiyaan dhaqanka dhallinyarta lagu barbaariyo ayay ahayd. Waayo qabaa'il isdila oo kale xoog badan oo xoog isku muquuniya ayay ahaayeen. Waxaasoo dhanne waxa aynu sheegayna waa islaamka ka hor weyn. Waxaa kaloo uu ka warramaya Cumar binu Khadaab mararka qaarkood geelu marka uu yaraado waxaa lagu soo diri jiray buu ihi reerka reer Beni Makhsuum ee abtiyaasha ii ah Geelooda ayaa lagu soo dari jiray. Marka geelaa tirada badan leh ayaan raaci jiray, buuhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa Cumar binu Khadaab waxyaaluhu aada u bartay waxaa ka mid ahaa ee cilmiga dadka ayay ka mid ahay, maadaama reerkoodu uu ahaa reerka dadka kala saara. Waxaa lagu kalifay inuu qabaa'ilka kala yaqaano, oo maxaa gartii hore lagu kala baxay, maxaa gartii ugu dambaysay labada qabiilo ay ku heshiiyeen, maxaa xeer u ahaa qabiiladaasi, qabaa'ilkaa kale maxaa ka dhexayn jira xidhiidha. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa dadka aada u kala yaqaana qabaa'ilka, maadaama aabbihii uu maxkamadda hayn jiray, awowgii uu maxkamadda Qureysheed hayn jiray, oo ay sulaalad sidaa u lahaayeen. Waxaa lagu barbaariyey qabaa'ilka Carbeed inuu kala barto iyo dhaqankooda. Waxaa intaa u wehelisay inuu barto tijaaradii markaasi ka jirtay Quraysh gudaheeda. Labadii safar ee midna Shaam loo safri jiray, midna Yeman loo safri jiray, ee Ilaahay Qur'aanka kaga warramay rixlat ashitaa'i waasayf, ee labadaa wakhti ay kala bixi jireen, labada wakhtiba dadkii raaci jiray ayaa uu ka mid ahaa. Walidaalika waxaa la dhaha Cumar binu Khadaab khibrad buu u lahaa, xagga dambaynu ugu iman doonaaye, tijaaradii wakhtiga Qurayshe ay taqaanay. Waxaa xusid mudan mar uu ka warramayey Ibnul-Jawzi, wuxuu idhi Qurayshi markay ka aragtay inuu luqadii Carabiga ahaa aada u bartay Cumar binu Khadaab, markay aragtay inuu yahay nin qabaa'ilka aad iyo aad u kala yaqaana, kaana safiiran liquraysh. Qurayshi qabaa'ilka ay isdilaan haddii laysfahmi waayo dadka loo diro ayaa uu ka mid ahaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Marka haddii qabiilaha isku dhacaan mudda ayuu safaaradda u hayn jiray. Walidaalika Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, maadaama qofku uu wakhtigaasi qabaa'ilkii isdili jiray safaaradahooda oo dhan uu ka soo qayb galay, wuxuu ahaa shakhsiyad u bisil maamulka wakhtigaa jiray inuu hogaamiyo dadkii Qureysheed ayay culimmadu yidhaahdeen. Markuu ka hadlayay taariikhdiisa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, waxa uu yidhi islaamka waxaa dumiya ninaan islaam la'aantu waxay tahay aan soo arag. Walidaalika waxa weeye yanqadu cura almar'i wa islaamuhu curwa curwa ma lam yacrif iljaahiliya. Qofku islaamnimadiisu way burburaysaa, xubin xubin bay u go'aysaa haddii aanu diin la'aantii hore u soo arag, ayaa yidhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siduu ku islaamay bay culimmadu isweydiiyeen. Wa ficlan Cumar radia allaahu canhu isagoo ka mid ahaa hoggaankii diidanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilan suldad baa lagu haystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abuljahl, ninka loo yaqaano Cabdilaahi bin Ubaya binu Salool, waxaa loo yaqaano madaxnimadu haddii ay dariiqa xaqa a weydo ummadday dumisa. Balaag imaka Cali Cabdalla Saalax waa dhibta ku dhacday, sariir buu dul yaalla, waa tacbaan, haddana wuxuu leeyahay meeshii ka tegi maayo. Bal kuwan imanka ma garatay Suuriya dhibaatada ka jirta muslimiinta haysa, yacni waxaa la dhaha junuun ri'aasi. Macnaheedu waxa weeye madaxnimadu waa waalida ugu hawsha badan leh qofka bini aadamka ah markay dariiqa saxda ah ay u geli weyn. Walidaalika Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, Abuljahl wuxuu ahaa abtigii Ruma ama abtigii hooyadii ay limaadeen Ruma ahaayeen, labada kaa doontaba qaado. Walidaalika waxa weeye way ku kala tegeen Xantamata ibnatu Haashim, Xantamata ibnatu Hishaam. Ma ereyga ma Haashim bay ahayd mise Hishaam bay culimmadu yidhaahdeen. Walidaalika waxa weeye Quraysh oo dhan waxaa u talin jiray abtigii. Walidaalika markii uu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abuljahl nin aada u caqli badan oo aada u maskax badan oo aada u karti badan oo aada u aragti dheer oo aada u sabir badan oo dagaal badan buu ahaa Abuljahl, laakiin hoggaan wuu ku hayn jiray Quraysh. Laakiin markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi ayuunbaa cudurkii maamulka ayaa ku dhacay. Wuxuu arkay suldadii oo ka wareegtay oo u wareegtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Walidaalik dadkii uu colaadda ku abuuray, maadaama abtigii uu ahaa, dhallinyaradii wakhtigaa jirtay waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab. Marka Cumar colaad buu u qaaday bilowgii nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka. Waxaa kaloo ku jirtay, maadaama reerkooda maxkamadda uu haystay oo taladii wakhtigaa jirtay garsoorka oo dhan gacanta ay ku hayeen, iyadana waxay ogaadeen in garsoorkii ka wareegayo oo uu wareegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cumar binu Khataab dadkii cuqdada ka qaaday taliskoodii garsoorka oo wareegaya oo ku wareegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu ahaa dadkii dhibay ducafadii muslimiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la dhaha qisaska qaarkood, gabadh muslimada Umu Cabdilaahi la odhan jiray ayaa, subxaana Allah, Cumar binu Khataab baa ay ka warantay, tiri maanta Cumar dareen ah inuu Cumar soo dabcay bay u sheegtay. Markaasaa Caamir binu Rabiica ayaa yidhi, ma waxaad rajaynaysaa inuu Cumar binu Khataab soo islaamo? Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, inuu Cumar binu Khataab soo islaamo dameerka uu leeyahay Khataab ayaa uga dhow islaamnimada Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Macnaheedu saxaabigaasi dhibta uu islaamka ku hayay iyo fogaanshaha uu islaamka ka fogaa darteed ayaa uu sidaa u yidhi. Wa ficlan culimmada qaar waxa ay leeyihiin waxa uu ku soo islaamay ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku xakiim buu ahaa oo dee bani aadam buu ugu caqliyo xikmad badnaa. Marka markii uu doonayay dacwaddu inay guulaysato, dadku isku mid ma aha. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka wuu la hadli jiray si guud, laakiin wuu haldhabaalaysan jiray si diintu ay iskugu taagto dadka mujtamaca hogaamiya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam doortay. Walidaalika Abubakar sidaasuu ku doortay. Abuubakarna wuxuu doortay dadkii oo Cusmaan binu Cafaan iyo Saciid binu Sayd iyo Sacad binu Waqaas iyo Dalxa binu Cubaydallah iyo yani Sacad binu Waqaas iyo Zubayr binu Cawaam iyo intaaba isaga ayaa rasuulka mid mid ugu keenay oo ahaa hoggaankii tilmaanaa ee dhallinyaradii mujtamaca markaa hogaaminaysay ee sifooyinka ugu badan markaa lahayd. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu u duceeyo qaar aan laga maarmayn. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska runtii saxiixa ah, allahuma acis alislaama biaxadi arajulayni ilayk, allahuma acis alislaama biaxadi alcumarayn. Ilaahayou labadaa Cumar kaad adugu gaar u jeceshahay islaamka ku soo dar. Marka waa Camar binu Hashaam iyo Cumar binu Khataab radia allahu canhu, labadaa nin ee soo abtigaa. Wa ficlan culimmada qaar waxay leeyihiin ducadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonaba ha ahaade ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cumar binu Khataab uu aqbalay. Culimmadu waxay leeyihiin sababtii ugu weyneed waxay ahayd maadaama maalin walba abtigii uu ka cabanayo Abuljahal oo Quraysh oo dhan u taliya, uu leey war inankaa yar maantaya dhinacna dee reer Bani Haashim buu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dacwaddu hadri ma aha, ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh furihii Kacbada raggii hayay baa Ilaahay rasuulkiina ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Reerkii loogu doorbidayey iyo qofkii loogu doorbidayey iyo qofkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa waa mandaqii. Ilan islaamku waa diin fidriya. Fidri waxaynu uga jeednaa waa diin nolosha waafaqsan. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu ammaanada badnaa, ugu toosnida badnaa ee reerkoodana kasii dhex tilmaanaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tilmaamay. Abuljahl wuxuu odhan jiray, haddaanu reer Bani Haashim ahayn maanta maalin keliya ayaan Muxamed ka takhallusi lahaa, isagoo sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, sida ay culimmada qaar ka warrameen, colaadda abtigii u hayo, ilaa waxaa la iskugu iman jiray Kacbada oo Abuljahl baa kursiga ugu weyn lahaa, Quraysh kuwa kale ee hogaamin jireen way ku soo ururin jireen, dadkuna halkaasaa lagu dhagaysan jiray. Maalin walba wuxuu ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo colaaddiisa. Maalintii dambe Cumar bnu Khataab radia allahu canhu waa nin da'yar oo isku kalsoon oo tababar badan qaba.
Markiisa hore aad adayg u dhashay, go'aan wuxuu ku qaatay inuu dilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta wuu soo baxay isagoo soo diyaargaroobay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu socodkii uu soo sameeyey ee uu doonayay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dilo, Ilaahay waxa uu la kulmiyey saxaabi ka mid ah saxaabadii aqoonta badnayd oo saxaabiga loo yaqaano Nucaym bin Cabdilaahi Naxaam, qaarkood Nucaym bin Mascuud bay culammada qaar tilmaameen, ayuu la kulmay. Waxa uu ku yidhi markaa, kuma ogeyn inuu islaamay, ma haysaa Muxamed alladii saba'a min Quraysh, Maxamedkii Quraysh diinteeda ka leexday ma haysaa baa uu yidhi. Maxaad doonaysaa yaa Cumar? Waxaan doonayaa maanta inaan halkiisa ku dilo oo sheekadiisa iyo mashaakilka abtigay ka sheeganaya iyo Quraysh cabashadeediiyo odayaashan qaylinaya oo dhan arrinkeeda aan halkaa ku soo afjara buu yidhi. Ma waxay kula tahay buu yidhi adigoo Bani Cadi binu Nowfal ka dhashay ayaa dili doonta? Walidaalika waxa weye dee reer Bani Makhsuum iyo reer Bani Umaye iyo reerahan iyo reer Bani Haashim odayga afraad bay iskugu wada imanayaan, oo xataa hadday qabaa'il noqoto reer Bani Cadi binu Nowfal odayga sagaalaad ayay rasuulka iskugu imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Oo hadday arrintii qabaa'il noqoto intii kala qaar badani ay reer Bani Haashim raacayaan marka laysdilo. Ma waxay kula tahay haddaad disho Moxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib inaad ku nabadgeli doonto magaalada Maka adigoo reer Bani Cadi binu Nowfal ka dhashay? Isu wax allaale wixii doona ah ka dhacee, waxaan doonaya inaan dilo. Waxaasoo dhan wuxuu uga jeeday inuu ka leexiyo. Akhiiran markii uu ogaaday inaanu leexin karayn ayaa waxa uu ku yidhi, oo maxaad marka hore horta ninkii aa ilmaadeerka ruma ahaydeen iyo walaasha Faaduma bintulkhadaab maxaad wax uga qaban weyday inta aad doonayso inaad tidhaahdo Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib ayaan doonaya inaan wax ka qabto?